Waxaynu ku kala duwannahay innagu Somaliland haddaynu nahay, marnaba colaad iyo faragelin iyo dagaal aynu ku qaadno maynaan qaadin. Iyagu ha ugu daratataa maanta joogta Xamare, waad ogeydeen markii Berbera aynu la heshiinay qolada Carabta inay horumariyaan, waxaynagu yidhaahdeen baarlamaanka Xamaro ogolaada mooy lama iman karo. Dowladda Imaaraadkana ilaa United Nations ka dacweeyeen oo inay dalkaygii farageliyeenoo gobolladayadii bay naga soo farageliyeen. Waxay soo taageen inay yidhaahdaan sanduuqii loo furay dhaqaalaha Somaliland ee lagu heshiiyey shirkii London 2012-kii in si gaara dhaqaalaha Somaliland loogu deeqo, inay ka joojiyaan ay ku dacwoodaan annagaana la ictiraafsan yahay looma gudbin karo, cunaqabatayn dhaqaale. Waxaa maanta xaniban lacag ku dhow ama ka badan 60 milyan oo ah afartii sane dowladda Xamar joogtay maanta ee Farmaajo ka madaxdaya, Baanka Adduunku uu u qoondeeyey Somaliland oo iyagu soo qaadeen oo yidhahdaan annagaa u geynayna, oo aanu ku nidhi annaga qoladaa waxba nagama dhexeeyaan, lacagna noo soo mari karto, oo aanay celinin ee weli meeshooda ku hayaan. Haddana waa u sheegaynaa Baanka Adduunka iyo hay-adaha United Nationska, jibcada uga dhexeeya iyo dowladaha kale, annagu qaran madax bannan baanu nahay. Ninkii nala wax nala damca ee aanu iskaashanayno ama na caawinaya toos buu noo siinaya, laakiin Xamar wax soo mara annaga waa naga xaaraan. Halkooda haysta intaa ayan ka badanba, waayo gobonnimadeeda kuma doorsanayna lacag nalagu gacan maroojin maayo, dhaqaalaa la diiday. Si cad baan u sheegaynaa, annagaana ka adkaysanaynaa si aanu hore ugu marayno dalka iyaga. Markaan soo koobo, caawa Xamar waxay leedahay waxaanu u dabaaldegaynaa gobolladii waqooyi xorriyaddooda. Anuu meelka dhaca ka weyn iyo gardarro intaa ka badan garan maayo in caawa Xamar ay tidhaahdo annagaa xukunno oo Somaliland waa gobolladii waqooyiga oo waxaan u dabaaldegaynaa xorriyaddoodii. Xaggana Somaliland dagaal gudaha ah iyo mid xabada iyo mid cunaqabatayna iyo mid diblomaasi ah iyo mid midyaanan ku haynaya inaanay madaxa kor u qaadin, haddana waanu dabaaldegayaa iyagoo gobollo ah. Waxay ila tahay waa gef iyo meelka dhaca ugu weyn. Waxaase la yaabanahay qolada Somaliland ee taa kagala qayb gelaysa ee ugu sacabinaysa.